Nebigu sal Alla alay wasalam wuu soo baxay, markaasuu faallo yaroo kooban ka bixiyey Maaciz ibnu Maalik iyo rajmintii la rajmiyey. Wuxuu nebigu yuri sal Alla alay wasalam: "Istakfiruu limaaciz ibnu Maalik ibni Maalik." Maaciz ibnu Maalik Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Faqaaluu: "Gafara Allaahu limaaciz ibni Maalik." Markaase waxay yidhaahdeen: "Maaciz ibnu Maalik Allah u dembi dhaaf." Rasuulku markaasuu wuxuu yidhi: "Laqad taaba Maacizun tawbatan low qusimat bayna ummatin lawasicathum." Ninka Maaciza wallaahi wuxuu toobad keenay towbad haddii ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo arla degan toobaddiisaa qof qof loogu qaybin lahaa ku filnaan lahayd, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi, weli saxaabigii buu kasii sheekaynaya: "Laqad ra'aytuhu yatakhadkhadu fii anhaari aljanna." Wallee waxaan arkay isagoo webiyadii jannada sidaa ugu gadgadoomayaan arkay. Jannada intii webiya ku taallay isagoo kolba mid kan caano ka cab, kan biyo ka cab, kan malab ka cab, kolba mid isagoo u wareegaya ayaan arkay. Riwaayad kale waxay tidhaa: "Waladii nafsu Muxammadin," Allaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, "innahu layanghamisu fii anhaari aljanna." Wuxuu dhex mukhuuranayaa oo dhex dabaalanayaa ee ku dhex jiraa webiyadii jannada, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.